Nimco Hilaac iyo Ilka Case waxay ku lahaayeen show Stockholm, caasimadda Sweden. Maxamed Oxlam, brother, waxaa dhacday in jaaliyadaha Somaliland in ay mataqaantaa labadaa nin ay dacweeyaan, ay ku ogaan, maxaa dhihi jiray, waxay ku ogeen feel, maxaa dhihi jiray, kicin bulsho. Xaqiiqda dhabta ah, kicin bulsho baa lagu oga, kicin bulshaa lagu oga. Fuusta ma aha ama aamin ama aamin adiga ku taabraa muhiimaddan ku cilmaasha. Waxaa soo baxay Ilka Case. Ilka Case waa ogtihiin inuu Somaliland mataqaanta ciise xalfadeeda ka qayb galo, 18-ka May inuu u dabaaldego, waa ogtihiin, heesa badan uu qaaday. Ninkaas ma aamini kartaan? Nimco Hilaac dartiis baa loo dhibaateeyey, Nimco Hilaac dartiis baa loo dhibaateeyey. Airportka Minneapolis ee America baa wuxuu ku soo baxay damiin. Ma aamini kartaan? Ma aamini kartaan? Maya, maya, maya. Sababa awgood Nimco Hilaac dartiis, Nimco Hilaac baa laga dhex arkay. Wallahi sax ya, wallahi xaqiiq, true story wey. Nimco Hilaac, Ilka Nimco Hilaac meeshaan kala dagaalamaysaa reer Somaliland oo anuu garamaya saaxiib. Lafaha baa nin kala dagaalamaysaa, lafaha, lafaha, lafaha. Baasha heer waxaa marsiinaysaan lafaha kala dagaalantaa baasha ninkan yuu dila.
Adduunkaanayto nin kasta oo ilmihiisa iyo xaaskiisa dhibaateeyo, asagana dhibaatada marbuu la kulmayaa. Ninkii maxay ahayto ahaa sheeg Nimcaan Hilaac iyo Ilka Case Qays baa waxay kasoo degayeen airportka Sweden bay kasoo degayeen, Stockholm iyo maqa waxay tahay adigu Sweden bay kasoo degayeen. Sweden markay kasoo degayeen, dhalinyaro reer Somaliland waxay dacwad ka gudbisay Nimcaan Hilaac, iyagoo ku eedeeyay inuu qabanayo xalfad oo sheekicin bulsho ah, uuna markasta ka shaqeeyo kicinta bulshada iyo inuu qabiilada isku diro, ayagoo ku eedeeyey.
Joogtaan sheeg.
Yo, garyaqaan, warkii aan ku siiyo. Ninkii Nimcaana wuu soo duulay, Minneapolis wuu ka soo duulay, dalka Sweden oo imaaday. Ninkaana waxaa laga dhex orinayaa oo hadda dacweeyen saa aniga maqlay jaaliyadda Somaliland. 8 saacadood oo nadiifa aa la haystay. Saaka anaa goobjooga, aniga Ingiriiskan ka soo duula, waa imaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada habeen maalka ku taadiyaad baan ku salaamayaa saaxiib yaal. Soo dhaca muuqaal ku aragteen, ninkii Nimcaan Hilaac ayaa waxaa la sheegayaa in laga kansalay showgii uu ku lahaa Sweden. Haddaba saaxiibayaal, hadda showgii waa socdaa oo ninkii Ilka Case waa loo soo fasaxay, laakiin isaga Maraykan ayaa lagu celiyey markii riboodya laga dhigay airportka. Halkii airportka isagoo soo dhaafin ayaa gacanta lagu dhigay. Bal saaxiibayaal, xogaha iyo xogii dambeeya ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan muuqaalka kusoo dan, channelka laga subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsiiye. Bal waa kuwan reer Sweden oo ka warramaya.
Sheeka maanta airport ka dhacday waa news cusub wey, waa biggest news. Nimcaan Hilaac waxaa lagu celiyey airportka Arlanda Stockholm, waxaa lagu haystay 8 saacadood. Waxaa dacweeyey jaaliyadda reer Somaliland. Report bay airportka ka dhigeen. 8 saacadood baa waxaa lagu haystay airportka Stockholm ee caasimadda Sweden. Wax belani ma sheegay, waa xaadartu aan ahaa, anaa saa u joogay, xaadarta aan ahaa. Caddeynta aaway baa caddeynta waxaa ka arki doontaa islaajaabiyada. Fiiri, been waxa been nii sheegay ma laha. Ilka Case oo u dabaaldegayey maalin dhowta 18-ka May oo Ingiriiska u dabaaldegayeyna, asagana waxaa lagu taagtaagay airportka Minneapolis. Waa wax true ah, wax beera ma aha. Waa wax true ah, wax beera ma aha. Energyga waa low, hadal kor uma qaadi karo, laakiin waa wax true ah, waa hadal saxsan, aadan meel uga laaban karin. Ama been aamin ama run aamin, sababtii adiga ku qosaysa. Aniga ma kala jeclay sheekada, waa kuu sheegayaa. Ama run u aamin ama been u aamin, adiga kuu taallaa. Nimco Hilaac iyo Ilka Case waxay ku lahaayeen show Stockholm, caasimadda. Nimco Hilaac iyo Ilka Case waxay ku lahaayeen show Stockholm, caasimadda Sweden. Maxamed Oxlam, brother, waxaa dhacday in jaaliyadaha Somaliland in ay mataqaantaa labadaa nin ay dacweeyaan, ay ku ogaan kicib bulshaa lagu ogo. Fuusta ma aha ama aamin ama aamin adiga ku taabraa. Muhiimaddan ku cilmaa sheekadani bilaabaya 8-dii iyo maanta saaka wuxuu ku balansanaa. Waxaa dhacday Nimco Hilaac iyo Ilka Case inay ka soo baxaan xaggaas iyo America. Nimco Hilaac iyo Ilka Case inay ka soo baxaan halkaas iyo America. Waxaa soo horeeyey Ilka Case. Ilka Case waxaa lagu taagtaagay airportka Minneapolis. Nimco Hilaac is American citizen. Adiga kuu taala waxaas, adaa American citizen, waxa adaa lagu dhaha baraada. Waxaas waa liqe, cajalada waa liqe. American citizen waxa adaa lagu dhaha, cajalada waa soo daawan. Ani been dictionary lagama qoro, adiga kuu taala. Dictionaryga tima dheer been lagama qoro.
Ama run u aamin ama run ha aamin, adiga ku taallaa. Waa news cusub wey, fuusta maaha. Ha, America citizen hadduu yahay de uu yahay dee. Maxaa hadduu America citizen yahay uu yahay. Meesha waxaa citizen America meesha kama shaqeysa baraada. Sheekada nin wadaya adinka nin taala waxaa aaminaysa aamin, ama haddii kale adinka nin taala. Sheekada dhegeysta. Waxaa soo baxay Ilka Case. Ilka Case waa ogtihiin inuu Somaliland mataan talciisa xalfadeeda ka qayb galo 18-ka May, inuu u dabaaldego waa ogtihiin. Heesa badan uu qaaday. Ninkaas ma aamini kartaan? Nimca Hilaac dartiis baa loo dhibaateeyey. Nimca Hilaac dartiis baa loo dhibaateeyey. Airportka Minneapolis ee America baa wuxuu ku soo baxay damiin. Ma aamini kartaan? Ma aamini kartaan? Maya, maya, maya. Sababa awgood Nimca Hilaac dartiis, Nimca Hilaac baa laga dhex arkayay. Wallahi sax ya, wallahi xaqiiq, true story wey. Nimca Hilaac, Ilka Case shakiisa dhamaystirayaaye. Baga fiiri shakaani wada. Ilka Case wuxuu ka soo baxayay America, wuxuu u soo socday halkaas iyo maxaa la dhihi jiray Sweden, cariga Sweden uu show ku lahaayeen caasimadda Stockholm. Ilka Case marka maadaama lagu taagtaagay airportka Minneapolis, caqli buu ku dara. Waa nin legend ah Ilka Case, waa nin soo jabay wey, nin wax badan fahamsan wey. Wuxuu sameeyey airportka markuu Minneapolis ka soo baxay oo taagtaag uu galay oo dacweeye mataqaanta alciizak ay dacweeyeen mataqaanta alciizak jaaliyadaha mataqaanta alciizak reer Somaliland ay dacweeyaan, asaga intuu ka soo farbaxsaday oo adiga soo dagaalamay, soo la jameeyey. Asaga ma ogtahay Somaliland iyo Ilka Case waxna iskuma hayaan, laakiin waxaa laga dhex arkaya Nimca Hilaac. Anuu saan arka way, opinionka ayaa ka hadlaya. Laakiin shakada soo ku dhacda waxaa weeye Ilka Case showga Stockholm ku lahaa waa laga hor istaaga oo waxaa laga dhigay inuu yahay mataqaanta alciizak kicin bulsho laga dhigay, kicin bulsho ama mataqaanta alciizak si aday waxyaalo badan ereyga la isticmaali, laakiin waa kicin bulsho in hadduu Ilka Case yimaado ama Nimca Hilaac yimaadaan Stockholm ee bulsho isdagaalaysaa laga dhiga. Sidaa darteed showgii horta mataqaanta Ilka Case wuu joogaa hadda Stockholm wuu joogaa, laakiin suu kusoo gala waxa Ilka Case farsamo kaloo isticmaala, farsamadaasna ma sheegay, laakiin farsamo kusoo gala Stockholm. Laakiin waxaa soo haray Ilka maxaa la jiray, maxaa la jiray Nimca Hilaac. Nimca Hilaac xataa wuxuu ku sugan yahay airportka Stockholm buu ku sugan yahay, Sweden. Diyaaraddiina diyaaradda America u socotaa lagu ceshay airport immigration. Waxaa lagu hayay 8 saacadood mataqaanta Nimca Hilaac. Nimca Hilaac 8 saacadood baa waxaa lagu dhexaystay airportka Stockholm ee mataqaanta Ciise ee Sweden baa lagu haystay. Waxaa loo haystay wax kale ma aha, waxaa dacweeyey jaaliyadda, I don't know si la sheegaya ama mataqaanta adiga jaaliyadda mataqaanta Ciise reer Somaliland oo joogto, I don't know, Stockholm adiga si la sheegay, ma fahanta saa maqlayay xogta. Marka waxaa lagu dacweeyey in la yiri ninkan hadduu yimaado, maxaa la dhihi jiray, la dhaho waxay geeyeen mataqaanta maxaa la dhihi jiray sawiraantiisa, fiidiyoyaashiisa, showgii, tigidkii lacagta lagu geliyay, wax walbay dhigeen, airportkay dhigeen, way dacweeyeen. Waxaa la dacweeyey ninka la dhaho maxaa la dhihi jiray, Nimca Hilaac baasaa loo gelaya. Waxaa la dhigay airportka Stockholm baa la dhiga, booliiskaa loo sheega. Kabacdi waxaa dhacday in Nimca Hilaac saaxiibkeen uu haddataan maxaa la dhihi jiray airportka ku xayiran yahay. Wuxuu soo socday 14 saac ku socday America toos away to Stockholm. Marka isla markii way ogaayeen, waxay sii dhigeen mataqaas xaggaasi dacwadda, waxay sii dhigeen mataqaanta alcizak maxaa la dhihi jiray airportka Stockholm. Kabacdi ninka Hilaac ku yimid uu subaxii yimid, waa la qabtay, immigration la gashtay. Waxaa la yidhi showgaasaa leedahay a dacwadaas marka lama sheegay de mogta Swedish kuma sheegaya mogta, laakiin si laga dareemayo Soomaali baa dacweysay oo reer Somaliland si laga arko, si laga dareemayo. Marka ninkii waa hadda waa la ceshay, dib baa loo ceshay showgii, laakiin Ilka Casa xataa dhigay caawa aadaynaa, ma fahanta, si Soomaalinimo ku jirto, ma fahanta, inaad usoo wada baxdaan kulligiin aadaan wey, ma fahanta saxbiya. Laakiin ninkaas sidaasaa lagu ceshay, xaggaan haddaan Amerikiisa ku laabanaya Ilka maxaa la dhihi jiray Maxay, laakiin Ilka Case waa joogaa.
Nimcaan iyo Ilka Case oo anigu respect aan u hayo, arrimahoodana aanan xuraamin oo dee aan xaqiiqo rasmiya ka ogeyn, walaalow, miidiyaha ugama hadli karo. Waa ragan ixtiraam u hayo. Marka adiga waxaad ka ogtahay sheeg.
Yo, garyaqaan, warka aan ku siiyo. Ninkii Nimcaana wuu soo duulay, Minneapolis wuu ka soo duulay, dalka Sweden oo imaaday. Ninkaana waxaa laga dhex orinayaa oo hadda dacweeyeen saa aniga maqlay jaaliyadda Somaliland. 8 saacadood oo nadiifa aa la haystay. Saaka anaa goobjooga, aniga Ingiriiskan ka soo duula, waa imaaday airportka, buuq socdo, wixii oo dhan waxaan kaala hadlaa beena oo malaysa adiga. Ninkii marka hadda niyahow in la celi doono iyo in weli airport ku xiran yahay aa laisku haystaa. Caawana show uu leeyahay Sweden.
Okay, adiga xagee ka soo duushay?
Aniga Ingiriiskan ka soo duulay.
Ingiriiska ka soo duushay.
Sweden aa imaatay?
Sweden imaaday.
Adiga Sweden waa meesha degan tahay miya?
Ma degin, ani London aan degna, laakiin showga caawa aan u imaaday.
Gaariga qabtahay ay wato, gaariguna kula soo duulay?
Hadda gaari waa la kiraysan karaa, hadda elaboorka laga qaadan karaa.
Asagiina waa ka waa aqaanaaba macnaa calaamadiisa.
Jaahila hataa hadda elaboorka laga qaadan karaa.
Ah, maya, macnaha wax leeska qabmeeya kuma caayin walaal, yaan is caayin dee, ixtiraam, ixtiraam. nidaam.
Maya, hadda wixii
Aniga doolli ma dhihin, waxba ma dhihin, waraaba ma dhihin. I say only gaariga ma soo dhoofay, xagaa ii caaye walaalo, maxaa waay nidaam miya?
Back to topic, gar yaqaan. Labadani waa soo anigu jaa ka diyaarsanaysa, anin waa saaxiibayaashay, wixii dhacay le ana kaaga sheekeyn waay, bas waa isqarxinaysa.
Wejigaan ka diyaarsanaya maxaa waa dukaan ma ii dhiibanayaan?
Maxay tahay? Waa u gadaysaa haddi, waa u shaqaysaa haddi. Hadda soo ayaga libin uma qirayso, ma dhowso laba lajan waay.
War hadda libinta aan u qiraya waxaa keenay ma amaal inay igu leeyihiin laga yaabaa. Raggu nin soo jabaan ahaani, ragga waa wada ceeshne. Adiga TV-gaad ka aragtay saxna bariis wada gashan.
Waa saaran, waa saaran, waa saaran, waa saaran ilkaas.
Fahan, fahan, wixii mawti fudayd
Nimcaan Hilaacna Maraykanaa isku aragnaba, laakiin ilkacsan Yurubtaan isku aragnay.
Ka soco walaale.
Adi marka niyahow nimankii ninkii ilkacsa hadda kugu hormaraya, ninkii Maraykan waa soo dhaafi laayahay.
Aan kaa dhex galo, magacayga muxuu ahaa? Balaag markii laga tago, magaca kale oo specialka oo hooyo aaba kuu bixin kaa ii sheeg. Marka wax inta badan waxaan jeclaa ninka raggaa inaan ixtiraamo. Rag waa isxushmeeyaa. Doolli iyo waxbay ii soo qorayaan. I don't want inaan waxaas aan kugugu dhawaaqo.
Aniga xataa wallahi aniga xataa misnayna iisoo qoroyaanba, waa yaabanahay.
Ah, waa ogaa, waa ogaa, waa ciyaal suuqiin. Ii sheeg marka magacaaga si aan u garto.
Naga dhaaf.
Cali. Cali.
Saaxiibayaal, ninka u tago.
Cali, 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 Cali Yare, Cali Yare, Cali Yare.
Midaa kuu sheegaa.
Hadda ifaan horta.
Adi hadda waxaa isleedahay balaag toosh ku ife isnaabku igu qoran yahay.
Maya Cali, wallahi igama ahan, waxay iga tahay walaal jacayl.
Dhibcaha dhig, dhibcaha dhig, garyaqaan, dhibcaha dhig, dhig, dhig.
Maya, dhibcahan balaayo goobayda aniga maya.
Waa igu daaley, aniga waa igu daaley. Snaabku igu qoran yahay, snaabku igu qoran yahay buu, dhibcahan iska dhig.
Aan yaa hadda la hadlaa marka aniga marka keliya inaan iska sheekaystay noqonaya because
May walaa saacaabo may hadda waxbaan ku wadaa toobigan ka hadla, caalamkaan la sheekaysanooyaa, gadaal ay celinay.
Maya, hadda wax yaraan rabaa inaan kuu sheego, adiga dagaala iskaga jirtaa.
Sawiradiisi iyo wixiisa oo dhan baa horey meesha loo geeyay. Dee walaale macaan, reer Somaliland maxaasaa u samayseen? Fanaankii waxbaa ku dhigteen. Mideeda kaleetana, sidaadaba ilmo yaroo saqiir oo adigu aa dhashay iyo xaaskaaga haddii aad dhibaataysid oo xaqooda u diidid, dee adna walaal dad ku dhibaateeyaa helaysaa. Halkaas bay gabadhii ilmaha yarka isagoo ilmihii jirka googo-ay halkaasay ka oynaysay oo lacag loogu aroorinaya, ayadoo lacagteedii ay kaga maqan tahay asaga xitaa. Asagiina dee uuba hal mar una kasoo hadlin arrinkaas ilmaha yararkaas qiirka. Marka dee haddaa xaaskaaga ilmahaaga dhibaataysa, walaa adna dhibaato way kugu dhacaysaa, dhibaato waa dhibaatoonaysaa. Xataa hotel inuu dagaal loo diidaa la dhahay oo lagu dhahay no, bartaasaa ku xanibnaanaysaa. Dee wakaasaa walaasweyne kama dabageyin.